Imaaraadna aqoontayda aan ku baadho in ay tahay dagaalkii inuu cajisay, in durba tatac laysku dhihi waayo, layskula boodi waayo.
Marka mar hore inuu qarxuu rabay.
Haa.
Hay.
Ninka nabad waxba uguma ataalo.
Hay.
Mar hore inuu Suudaan iyo Wuu ku dahay.
Wixii baa ku dahay. Hay.
Suudaan iyo Libiya oo kale inuu ka dhigo yuu rabay.
Hay.
Waxaana gacan fudud Eritrea. Eritreadana xagga diyaaradaha yay ka yar cabsanaysaa. Waa la isugu dhiibayaa marka gal hooyo waxaa laba leedahay, tanaan u dhiibnay, tanaa ka orod badan ku hergis.
Markii carruurta la ahaa Mugdi waxaa la dhihi jiray intii oo carra laysa soo xeeyay gacanta.
Haa. Dhashaan dhashaan Iga daadi oo dhashaan.
Iga daadi, haa.
Isii hashida caanaheedi.
Dhegtii soo qabo.
Ah, dhegta soo qaba nin kale.
Hay.
Ma nin baad dhegtiis taaban kartaa marka? Ma taabatay ninka dhegtiisii?
Imaaraadka markii Etoobiya dhegteeda Etoobiya inuu dhegta Eritrea soo qabto ku cajisay.
Yuu ku cajisay.
Hadda marka Eritrea ku wareegay.
Eritrea dhegta soo taaban karta marka. Diyaaraddiina wuu dhiibay.
Waad.
Dabada ka geli wey. Dekadii lagu murmayey waxayba noqotay aag dagaal.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halisa u maleegeysa dalka Etoobiya. Waxaa horey loo ogaa in Imaaraadku uu Etoobiya taageero badan siinayey, balse hadda waxa aad moodaa in Imaaraadku uu Etoobiya halis ku yahay. Haddaba sidee arrintaas u dhacday? Waan eegi doonaa qodobkan baan faahfaahintiisa ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhiya, dhinacayga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawaay.
Waata Imaaraadka Carabta Etoobiya maa lagu yaqaano la dhinac ahayd, haddase waxaa soo baxaysa in uu qorshe halisa Etoobiya maleegayo. See wuxuu jira? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, Imaaraadku Ilaahay dowladu abuuro oo dunidan kor joogta oo ka qafal xun ma jirto. Yuhuudda oo ay malaha masaale yihiin ama iyagu ay faradheer yihiin yaa ka qafal xun.
Waad.
Imaaraadku ama gaal ha ahaado ama kiristan ama yuhuudi ama muslim ama ciddu dooni ha ahaadee, interestiga ay leeyihiina keli waa inuu meeshani qasanto.
Waad.
Yacni keligii noole. Hadda Suudaan iyo Libiya inay dhismaan oo ay hormaraan oo weliba Suudaan isagu uu la wareego oo uu dhulbeereedkiisa abuurto oo webiyadan ka faa'iideysto oo ay nabad noqoto iyo danta Imaaraad ku jirtaa.
Waad.
Laakiin danta Yuhuudda ya in Suudaan la burburiyo oo dacmu sariic iyo jin iyo jaan laga hor keeno oo fallar fallar loo kala jebiyo oo guri kastoo Suudaan leedahay oo tayo lahoo dhisan la dumiyo, danta Yuhuudda odhanaysa.
Waad.
Maadaama danta Yuhuuddu sidaa odhanayso, danta Yuhuuddu fulinaya Imaaraadku.
Imaaraadku. Hay.
Haddaba sidaynu ku ogeyn, Imaaraat wuxuu ahaa saaxiibka uu ku dhaartay dhanka xagga dacaamka ee Abiy Axmed uu ku dhaarto ee Etoobiya ayuu ahaa.
Waad.
Etoobiya xilligii Addis Ababa la qaban gaadhayna waxa keliya badbaadiyey wuxuu ahaa daroonka Imaaraadka.
Waad.
Kolkii lagu daro Turkiga waa wax yar ama waxisna, haddana Imaaraadka darooniskiisii iyo dhaqaalihiisii yaa maanta Itoobiyada dhisan ee Abiya uu joogo hadduu ruux odhanaya haa kaale walaal waad mahadsan tahay Abiya ninkuu odhan lahaa Imaaraad wey ee Tigree ka badbaadiyey ee qariyadii gobolkan maxaan ku dhahay Tigreega ninba nin daroontii duubaysay haddana dilaysay ee tan hadda ka dagaalamaysa Calmiskaad oo kale Imaaraadka kuwiisii bay ahaayeen.
Waad.
Maanta marka maadaama uu sidaa si military ahaana uu u taageerayo Etoobiya, hal mar unba waxaa la arkay isagoo dekedii Casab saa ugu harqinaya daroonka kuwiisa ugu dambeeyey ee kuwii hore ka dambeeyey.
Kuwa hore ka dambeeya waa kuwa Ethiopia siibay.
Kuwii Ethiopia siinaya, kuwii ka dambeeyey ee ka ridada dheeraa, ee ka orod badnaa, ee ka jinsanaa, ee ka gaalsanaa, isagoo ku harqinaya baa la arkay.
Haye.
Labada wadanna waayahanba qiiqoodu wuu baxayay.
Haye.
Labada wadan Qiiqoodu waa baxay oo kala adeeganayeen.
Qiiqooda waa baxay. Waad.
Arrintaasi waxay noqotay waxa wax lagu tilmaami kara ma dhabar jabinba, ma khiyaanatii ugu weyneydba, ma dagaal toos ahoo lala galay Ethiopia, wax alla wax lagu tilmaamaa la garan waayo.
Qorshaha marka Imaaraad uu leeyahay, dhowr Ethiopia lagu ogaayay, haddana waxaa kale isaga u wareegay uu Eritrea u aaday, muxuu yahay?
Eritrea lafteeda kamuna maqnayn oo nin ka maqan ma ahayn, laakiin xagga Ethiopia uu naasnuujinta uu badinayay.
Haye.
Eritrea hal mar way lacagta u siiyey.
Haye.
Kolley dan baa gashay Eritrea iyo Ethiopia. Danta gashayna anuu hadda kitaabkayga Sheekh Cabdiraxmaan markaan la kala baxo wuxuu ii sawirayaa Imaaraadna aqoontayda aan ku baadho in ay tahay dagaalkii inuu cajisay, in durba atatac laysku dhihi waayo, layskula boodi waayo.
Marka mar hore inuu qarxuu rabay.
Haa, ninka nabad waxba uguma ataalo.
Haye. Haye.
Mar hore inuu Suudaan iyo Liibiya wuu ku dahay.
Wixii baa ku dahay. Haye.
Suudaan iyo Liibiya oo kale inuu ka dhigo yuu rabay.
Haye.
Waxaana gacan fudud Eritrea. Eritreadana xagga diyaaradaha yay ka yar cabsanaysaa. Waa la isugu dhiibayaa marka gal hooyo waxaa laba mid leedahay tanaan u dhiibnay, tanaa ka orod badan ku hergis.
Markii carruurta la ahaa mugta waxaa la dhihi jiray intii oo carra laysa soo xeeyay gacanta.
Haa. Dhashaan dhashaan Iga daadi oo dhashaan dhashaan hashida caanaheedi Haa, dhegta soo qaba nin kale.
Iga daadi, haa. Dhegtiisa soo qabo. Haye.
Ma nin baad dhegtiisa taaban kartaa marka? Ma taabatay ninka dhegtiisii?
Imaaraadka markii Ethiopia dhegteeda Ethiopia inuu dhegta Eritrea soo qabto ku cajisay.
Yuu ku cajisay.
Hadda marka Eritrea ku wareegay.
Eritrea dhegta soo taaban karta marka. Diyaaraddiina wuu dhiibay.
Waad.
Dabada ka geli wey. Dekadii lagu murmayey waxayba noqotay aag dagaal Casab.
Oo sidee?
Dee daroomadii kuwoodii galgalanayay iyo kuwoodii gurguuranayeyba waa la dhigay.
Haye.
Tira ka 3 maalin baa lagu xaysmayaa. Ninkii oo af labada abuur ka tuuraya markaysa ahaa Asiyaas oo qalab dhisanaya oo kuwii muslimiinta u tegey oo carabtii u tegey Eritreyaanka oo canfartii u tegey oo istaagi bala 30 sano ninka gurigiisa aan ka bixin ee halkaa uu sigaarka ka qiijinayay ma istaagi habeen meel u saxday meel kale uma seexanayo, saan buu wareegaya.
Haye.
Saan buu sida riti qoodha u qalab dhisanaya. Tashaarubiidaystay dhan kale ma laha. Hal hagaa ku hadhay ninka.
Haye.
Halka hagtaana wuxuu rabaa isagii Ethiopia
inay kala baxaan.
Inay isagoo hoosta marsaday ay isla dumaan, hadday xataa dumayaan waan wada dumi, laakiin iyada hoosay. Ha, hal hag baa ku hadha, halka hagtaa inayna ka kicin buu rabaa Ethiopia. Sidaa daraaddeed wuu diblomaasiyad beelay dagaalkii.
Haye.
Mar haddii intii ka maqnayd keliya loo keenayna cadayskiiba u yimid moogta. Intersasti mar hadday u timid waa inagu hergisa un wey. Alla xaaraantii waxay ka tahay inay Ethiopiana ka istaagayn, Eritreana ka istaagayn ma ka wadaa Ethiopia marka.
Ethiopia maxaa marka u nafa haddii madaxaa ka wareegay oo wixii markii horeba iyagu ay isku hadlaynaysay ee islahaayeen haddii dagaal uu dhaco waad kaga adkaan kartaan Asiyaas, haddiiba xagga uu Imaaraad geeyey oo labadii dhinac hadda ay nin walba uu haysto daroonadii, maxaa Ethiopia marka u nafa?
Waxaa u nafa markaan tala hayeyna tabar baan haynin buu. Markaan tabar hayeyna tala aan hayn. Abiye maanta tabar ma hayo. Xilligu laakiin tabarta hayay ee Eritrea sidan ayna u xoogaysanin ee hawl talo waayey, talo yuu waayey.
Waad.
Hadduu waa horeba intuu xoog kushitiga ahaa intuu cadowga ka dhiganayo uu isku duubto, uu isaga oo kushitig ah uu ka hortago qolyahan inunbaa ama uu ciidan haysan lahaa ama laga cabsan lahaa.
Waad.
Maanta waxa keliya uu ku dagaalamayo waa diyaarado.
Waad.
Waa ciidan dhul oo hadda matalan jabhadaha ka adag ma jiro.
Haye.
Cirkiina haddii lala galay hawadii la isugu tegay xaaladdu way ku adkaanaysaa. Kabii xaarkeed baa laisla tuuraaye. Oromku inuu odhan doono nin waanu sidaan aqaanay way dhaaftaye. Qolyihiinii axmaaradii iyo ama kaalay wadankii la wareego, wadankii badbaadiyo maamula oo annagana si uu noogu taliya iyo inuu carari doono, labadaa waa midood.
Waad.
Laakiin dagaalkii la saadaalinayay Eritrea iyo Ethiopia inuu dhex marayo maanta Eritrea ku guuleystay. Halkaasuna maraya.
Waxa marka xiga muxuu noqon doonaa Eritrea? Suuragal marka ma tahay in ay iyadoo ay weerarka kala horeyso Ethiopia oo ay qaato?
Wayba kala horeysaa, hadda wuu socdaaba.
Haye.
Ciidamada Eritreanka ah Weldiya korkeeda ka dagaalamayaan. Waa dagaalkii lugta ah. Kii cirka aan bayna ku ruqaansanin weli.
Haye.
Kii cirkaana hadduu orderkiisii yimid, adeegiisii hadda la keenay adeegii.
Hey. Hey.
Mar hadduu adeegii yimid wax waa la iskaga day. Xaaladdu marka kol geeska Afrika uu heraan heri saas uu qasbay.
Hey.
Geeska Afrika marka galgaladka meel isla gaadhi baana garanayn.
Mhm.
Laakiin xaaladdu sidan ahaan mayso.
Mm.
Imaaraad martuu ku wado waa in meel isaga wax laga weydiiyo oo kala jajabtay oo qoys qoys u kala degtay oo hebel hebel daa, hebel hebel daa, oo laisku hubeeyo, oo sidii hadda matalan dagaal beeleedyadii Soomaaliya markii dowladdu burburtay Ethiopia ay hogaamiye kooxeedyada isugu hubeyn jirtay. Oo dhar rasaasihi inuu Axmaarana u dego, Tigreena u dego, Soomaalina u dego, hebelna u dego, hebelna u dego, yay Imaaraad rabaan.
Mm. Waata.
Isaga mooyeene car hadday cidiba noolaatadii
Mhm.
yuu Imaaraad ku jira.
Mhm.
Imaaraad marka waa fitan Ilaahay dunida u soo diray. Fitan Ilaahay dunida ku itixaamayo, weliba caalamul islaamka loo soo diray wey.
Maxay ka faa'iidaan? Maxay ka faa'iidaan burburinta wadanka, waddamada ay burburiyaan maxay ka faa'iidaan?
Waxay ka faa'iidaan
Mm.
waa qorshe horta loo diray.
Mm.
Waddan muslim ay burburiyaan, waddan gaal ay weli burburiyaan maad aragtay? Fi taariikhi ma jiro. Muslimiinta inay burburiyaan waa loo soo diray. Waa amar Yuhuudda ka socda. Qoladanna Imaaraadka dubka unbaa uun muslimehe, Yuhuudda iyo iyagu waa masaadarajo xagga maslaxada iyo qaanuunada kale masaadarajo.
Mm. Hay.
Haddii aad Bible wadato oo Dubay ka degto, macatab aad qabto, salaan waxaan hayn lagugu dhaafi maayo.
Waa.
Hal kitaab oo cilmi oo diini haddaad wadatana 3 maalin baa kitaabkaa la baadhi. Bal wax laga raadin aad baga.
Marka iyo wixii diin baa u daran miyaa marka?
Talaabiibka Yuhuud, ha diin un baan arki karin. Laba sheekh oo afka issaaraysa hadday arkaan gandaal bay ku dhufan.
Mm.
Wax diin ah uman la tusi karin.
Waata.
Imaaraad meesha uu wax ku bixinayo dhammaanna ciidamada deegaanada uu maamulo dhan dacmi sariic, soo dacmi sariic maaha.
Mm.
Soomaaliya mise dacmi sariic baa ka jirta? Maamul goboleeda dacmi sariic ka jira muu jiraa? Ma jiro.
Waata.
Weli un bayna hinqanin oo aynan halkaa gaadhin oo janan la baxan baan la arkine, meel kasta dacmi sariic bay ka samaysanayaan.
Mhm.
Dacmi sariic ugu weyn Puntland buu ka jira hadda. Diyaaradaha leh.
Waata, waxaan anag weydiiyey.
Xasan laftiisa haddii iswalwaalo Puntland dacmi sariicdeeda way ka hor imaanaysa sida Suudaan.
Mm. Mm.
Qandho baa la iska saari.
Mm. Waata.
Mhm.
Nimanka la yidhaahdo Eritrea horey waxay xulufo ula ahayd Masar oo Ethiopia dee khilaaf culus xagga biyaha webiga ku dhexeeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda maanta waxaa soo baxaysay Ethiopia iyo dowladda Suudaan, Eritrea iyo Suudaan inay heshiisyo ay kala saxiixdeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isbahaysiyada marka iyo heshiisyadaas dhex maraya Masar iyo Suudaan laftirkeeda, haddiiba uu culays iyo dagaal yimaado Eritrea ay dagaal ku qaado Ethiopia, iyada laftirkeedu saameynta lag bay Ethiopia ku keeni kartaa.
Suudaan iyada dee walaalkaa oo dhiban aad looguma digtay ee Suudaan waddan iska burburay weeye.
Mhm.
Ilaahay ha u gargaaro.
Mhm.
Waddan aan aad u xanuunsado markaan arko sida uu u yaallo weeye.
Mhm. Mhm. Waad.
Waddan cadow u jabay weeye.
Mhm.
Waa 16 albaab, may 12 albaab weeye biyo xidheenka abaay.
Mhm.
Laba ka mid ah maalin dhaweyd la yar neefiyey.
Hay.
80% wadankii Suudaan intii webiga Niil marayay fatahaadaha ku dhacay.
Hay.
Macal geedihii cambaha ahaa yaa xididku u fuqay.
Mm.
Haddii laga leexiyana waa xilli ay oomana yihiin. Haddii lagu sii daayana waa xilli waxaan oo kale ku dhacay.
Waad.
Qaahira hadda way guuraysaa. Meel ban ah loo sahmiyo buur oo meesha u koreysa yaa loo sahmiyey.
Biyo xidheen ka cabsanta marka?
Waa laga samrayba waddankaa dhan. Waddanka dhan ee webiga ku tirsanaayay beeraha ku beeranayay waxaysanayay. Marka Masartu ma aha.
Mm.
Idhaafi aniga Masar.
Mm.
Waxba ha igu soo wade.
Hey.
Bahalkaa oo la dhaaminayo waan dumin doonaa, yaan la dhaaminin, caalamka u sheega, iyadoo aragta. Car nagu dhufadii oo kale Oromada koox darbaxdo.
Mhm. Mhm.
Kadibna dhabudii car mar kale igu dhufo, haddana ku dhufo, car mar kale igu dhufo, tabtii oo kale baxay.
Mm. Waad.
Sidii loo dhaaminayay baa la buuxiyey, markaasaa lagu tijaabiyey. Maxay samayn karaan marka?
Mm.
Way arkayeen. Hadda mana jebin karaan, mana dayn karaan. Haddii ay duqeeyaan oo fatihiyaan, waddankooda wuu qaxayaa. Suudaan oo madmadow oo dhaadheer oo sida qaaqada daadkii loo wado unbaa Masar dabada laga gelin.
Mm. Badda la isla geliyo.
Badda isla gelin.
Hey.
Haddii ay qarxiyaanna ma badbaadayaan, hadday daayaanna ma badbaadayaan. Maalin ba yar baa lagu neefi, maalin ba yar baa laga qaban, maalin way oomayaan, maalin waa laga badin. In ay rabaan qiyaasa looma sii daynayo, kolba in ka badan baa loo sii dayn.
Mm.
Bal hadda ogow, way qaban kartay, yaa gacanta ka hayay?
Waad.
Maanaa gacanta hayay, may aniga eersan maalinta qiyaamo.
Maya.
Yaa daalahaa?
Hey.
Cid daalahayd ma jirto, iyaga cadowgooda. Marka Masar
Halkaa i dhig.
maxaa dhaaf
Hey.
waxba Imaaraadka gaalka igama sokayso. Wax taya ah oo tabar ay leedahay ma jirto, mustaqbal lama leh Eritrea.
Mm.
Marka ha ku qaamoobin yaa yidhaahda qoladan waa la maamulaaye.
Mm.
Qoladan hadday juu dhahaan waa lagu yar neefinuun, waa laga yar neefinuun, waa lagu yar neefinuun.
Eritrea marka wax kaloo Ilaahay ciidan uga dhigaba, Suudaan iyo Masar ciidan u noqon mahayaan. Kuwa Etoobiya halkaa haysa mustaqbalkooda nololeed qowmiyadda Benishangul oo keli ah yuu ku jiraa.
What?
Qowmiyadda Benishangul oo keli ah yuu ku jiraa.
Hey.
Eritrea marka haddii aad adigu maslaxadaada kale dagaal ka dhex aragtana, ku hergis, anigu gacanta kuma haye. Haddii maslaxadaada kale aad ka dhex aragto inaad Abaasiniyaankan soo goosatana, ducaa lagugu dariyay, naga goo. Waxaana dhibaya iyagay ahaayeen, Oromo maana iska celin weyneyn moogta. Waxaana dhibaya iyagay ahaayeene, gooso oo la tag.
What?
Ducaa lagugu daray oo waddooyinka u furan. Haddaad is leedahay dagaal baad ku faa'iidina, awalba waddankan macuus xun baa iga dhex taallay, macuustan tukan saarane meeshay ka galaan baan ka geliyey.
Hey.
Ku hergeysa.
What?
Waddo kasta kuu bannaan, laakiin Suudaan iyo Masar ha ku daymoobi.
Waa tahay saansaan.
Rakaab xun yuunu gaadhiga kaa buuxin.
Waa tahay saansaanta colaadeed ee Etoobiya iyo Eritrea ma mid dagaal oo la dhihi karaa waxa weeye aad bay waxa weye macquul tahay inay dagaalamaan, mise waa mid uun baal xoofteynta iyo hadal ku dhammaan doonta iyo afkaas ku dhammaan doonta?
Dagaalku sidiisa uu socda hadda.
Haye. Axmaaro un weeye, axmaaro.
Riwaayad dhig baa la yidhi moogta, bal kililka riwaayad ka dhig. Way socotaaye daawadu yidhi.
What?
Wayba socotaaye, daawasho bay u baahan tahay buu yidhi daawada. Dagaalku wuuba socdaaba sidan hadda, oo waa kan maalin walba hig iyo digta haya ee waa la kala dhex taagan yahay. Waddanba waddan buu leeyahay. Waddamadan reer Yurubka waddan buu waddanku gumaysanayay, isagaa iskale mulkiyadiisa oo ilaashada.
What?
Waxaa loo soo diray waddamo uu Ingiriisku ugu kurkuroon yahay oo inay kala badbaadiyaan waxan damcay. Inta qasaysaa ka badan laakiin oo shaydaanku ku jiro, ila ninkaas isna shaqadiisa haystee ee isku qudinaysa. Maslaxadooda midna kuma jirto inay isdagaalaan maanta, laakiin haddana wacyiga jira dagaal ka fursan mayso.
What?
Sida dhabtaa, laakiin markii la garanayo in un la kala xaydo oo nin walba wuxuu u go'i karaa un u go'o, oo haddii isfahan lagaga dhigina isfahan lagaga dhigo, oo aniga ay la qumanaan lahayd inay isfahan war anna intan yaree badda ay sii, adna qoladaa faraha badan qaado, macal kaniisadahooda isku darso, taas unbaa ugu waxaysnaan lahayd. Laakiin sida wacyigu yahay ee hiraan hirka jira iyo geesku sida juquraafiyadiisu inuu yar jimicsado u baahan tahay, qarnigiiba marbuu inuu dagaal weyne dhaco ay lagama maarmaan tahay moogta. Juquraafi ahaan markii meesha aad fiiriso, madfac buu u baahan yahay marka geesku.
Haye. Markii xilliga jimicsiga la gaaray.
Waxa ishaa dhigay waa madaafiic la'aanta iyo diyaarad la'aanta.
Haye.
Hal maroo marka haddana seven sevenkii oo kale ah oo qumaati la isugu neefsado oo bal juqraafiyadiis yar bedesho, maabku si kale u yar sawirmo yaa loo baahan yahay. Ilaa wax laga sheekeeyaa loo baahan yahay. Oo indhahan is soo dhowraya waa isku yar cajiseen.
Waa saas.
In si kale loo yar dhigo, maabku luqluq yar galo, yaa laga maarmaana.
What?
Taas marka way foolanaysaa. Asiyaasna xagga hoostiisa kar baa ka jira. Waddankan dee imisuu haystaa? Aanuu dhalanin buu haystay. Inteen leekay maanta wuu haystay.
Ilaah baa ka weyn.
Ha, wuu haystay.
Haye. Haye.
Intaas waa xaqiiqatan anoo dhalanin iyo waddanka qabsaday.
What?
Waagay xorriyadda qaateen waayahaasaan dhashay. Xilligii uu qabsaday isagu ilaa iyo maanta intii mucaarad ahayd ee garooreysay ee dibad jirtay ee guda intii oo dhan baa inay iyaguna foolkaano noqdaan lagama maarmaana. Inuu dibadda marka wax ka abuuro uu waddankuna yar gilgisho, isaga xal bay u tahay shakhsiyaddiisa.
What?
Abiyaha laftiisaa yimid, waxbuu isku hayn la'yahay. Inuu marka iyadan ahaanta yar bujiyo, figix ka siiyo, isna waa rabaa, balse kale waxu yar ekaado.
What?
Labadooda shakhsi ahaanta mooyaane, dadka iyo shucuubta dagaal dan uma aha. Labada dowladoodna way dumi, midooda hoos mari baana garanaynin, labaduba way dumi. Hadday mududtana midda kale aad uga dambayn mayso.
What?
Waa sida aad dhabtay aan u arko. Laakiin Imaaraadku isagu wuxuu rabaa intayna kala hub badan, kii hub yaraada wuu soo hubayn.
Hey.
Maxaa kaa dhiman buu dhihi, waa kale gal.
Hey.
Kii yar hub yaraada wuu soo hubayn. Intuuna marka kala tegin inay isla dumaan oo uu maamulo, uu hogaamiye kooxeed yar yar ka dhex xusho, oo Burhaani Juulo oo laba tuulo xukumo uu gaar u biilo, hebel oo laba tuulo xukumo uu gaar u biilo, Getachew Reda raaya fadhiyana uu gaar u biilo yuu rabaa. System qasan baa isaga wuxugu jira.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waagaa qodobkana intaasaan kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.